Waxaan halkan ku duubeynaa maadada chemistry-ga ee chapter-ka labaad ee fasalka Form 3 ee dugsiga sare oo la yiraahdo Oxidation Reduction Reaction, falgalka badashada iyo yareynta. Oxidation qeexitaano fara badan oo leeyahay. Qeexitaanada hore markaa u fiirino, oxidation waxaa lagu qeexaa waa in la lumiyo hydrogen atom, curye hydrogen ah in falgalka laga saaro. Waa is defined as, waxaa lagu qeexaa, a loss of, in la lumiyo, hydrogen atoms, atomyada hydrogen in la lumiyo oo falgalka laga saaro. Ama waxaa dhihi kartaa removal, in laga saaro. Maxaa laga saaraa? Of hydrogen atom. Hydrogen atom in meesha laga saaraa waxaa la dhahaa oxidation. Definitionka ugu horeeya uu leeyahay marka. Tusaale ahaan, zinc curya la yiraahdo oo xaaladiisu yahay solid ayaa waxaa lagu daray hydrochloric acid oo aqueous solution ah. Waxaa soo baxay zinc chloride oo solid ah plus hydrogen gas. Maxaa dhacay marka falgalkan? Zinc waxay awood u leedahay, maadaama bir ay tahay, hydrogen inay booska ka saarto. Haddii hydrogen booska ay ka saarto, zinc iyo chlorine way isqabsanayaan, waxaa soo baxay zinc chloride plus hydrogentii booska laga saarayna falgalka keligeeda banaanka istaagaysa. Noocan waxaa la dhahaa marka oxidation marka lagu qeexayo waa loss of hydrogen, falgalkii in uu lumiyo hydrogen waay. Marka hadda hydrochloric acid chlorine hydrogenteedii way lumisay, waxaana booskeedii ku bedelashtay zinc ayaa boos ku bedeshtay. Mar kale oxidation waxaa lagu qeexaa, is defined as, waxaa lagu qeexaa addition of oxygen, in falgalka lagu soo daro oxygen. Mid ka mid ah oxygen marka lagu soo daro ay falgalka isqabsadaan oxygenta, waxaa lagu qeexi karaaba oxidation. Is defined as, waxaa lagu qeexaa addition, in lagu soo daro, of oxygen. Example, tusaale ahaan, carbon ayaa waxaa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay carbon dioxide. Sidaa daraaddeeda falgalka noocan waxaa dhihi karnaa aragtidii ama qeexitaanadii hore waxaa loogu qeexi karaa inuu yahay oxidation aa lagu qeexi karaa. Sidoo kale waxaa dhihi karnaa tusaale kale, magnesium ayaa waxaa ku daraynaa oxygen, waxaa soo bixi doono magnesium oxide. Oxygenta hadda balance ma aa dheelitirno, inta laba horgalo u dhig, magnesium labay noqotay. Magnesium iyadan inta laba horgalo u dhig. Magnesium waa solid, oxygen xaaladeeda waa gas, sidoo kale magnesium oxide waa solid. Haddii curyaha lagu daro oxygen ama shay haddii oxygen lagu daro oo qaato ayaa waxaa lagu magacaabaa oxidation. Kow waxaa dhahay oxidation waxaa lagu qeexaa waa loss of hydrogen. Tusaale ahaan, zinc ayaa waxaa ku darnay hydrochloric acid, waxaa soo baxay zinc chloride plus hydrogen gas. Falgalka waa laga saaray, banaankaa loo saaray iyada marka. Sidoo kale oxidation waxaa ku qeexnay is defined as, waxaa lagu qeexaa addition, in lagu daro, of oxygen, oxygen sheyga in lagu daro waayo. Example, carbon oo xaaladiisu yahay solid aa lagu daray oxygen gas lagu daray, waxaa soo baxay carbon dioxide oo gas aa soo baxay. Sidaa daraaddeeda oxygen maadaama uu lagu soo daray falgalka ay isqabsadeen productigan waxaa lagu magacaabaa oxidation aa lagu qeexaa, waana qeexitaanadii hore. Sidoo kale magnesium aa lagu daray oxygen, waxaa soo baxay magnesium oxide. Iyadana waa nooc ka mid ah tusaalooyinka oxidation markii lagu daraayo oxygen. Mar kale oxidation waxaa lagu qeexaa is defined as, waxaa lagu qeexaa increase, inuu bato, oxidation number. Oxidation number waxaa laga wadaa sheyga charge-giisa inuu wato. Tusaale ahaan, curyahan aluminium wuxuu ka tagaa +0 oo ka tagaa, wuxuu noqon doonaa aluminium 3 ion oo noqon doonaa. Eber in laga tago saddex la taga, ma la batay mise waa la yaraaday? Waa la batay. Eberaa laga tagay, saddexaa la tagay, waa la batay, soo maahan? Kaasaa waxaa lagu qeexaa marka wax la yiraahdo oxidation is defined as increase in oxidation number ama increase in charge aa la dhihi karaa, charge-ga marka uu bato. For example, tusaalaan, aluminium ayaa waxaa lagu daray copper 2 ion oo aqueous ah, aluminium waa solid, waxaa soo baxo la yiraahdo aluminium ion plus copper oo solid ah. Marka waxaa dhahaynaa aluminium free element eberay ka tagtay, maxay tagtay? Aluminium eberay ka tagtay, plus 3 ay tagtay. Increase charge, charge-ga ma batay mise wuu yaraaday? Eber in laga tago plus saddex la tago, ma la batay mise waa la yaraaday? Waa la batay. Sidaa daraaddeed maxaa dhahaynaa?
Oxidation aa dhahayna. Marka sheyga hadduu charge-giisa uu bato, waxaa la dhahaa oxidation aa la dhahaa. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmay qeexitaanada oxidation uu leeyahay. Hal qeexitaanaa dhiman aa kusoo gebagabeynayo oo la yiraahdo oxidation. Mar kale waxaa lagu qeexaa, dhegeyso, kuwii hor old ay ahaayeen, kan hadda waxaa la dhahaa marka midka casriga waaye. Is defined as, waxaa lagu qeexaa, is defined as, waxaa lagu qeexaa electrons, electronadana, electrons, electronada ayaa are lost, la luminaa. Electrons, electrono ayaa are lost, la luminaa. Tusaale, example ah u keenno. Example-kan dhegeyso, midka hadda aan soo qaadano: aluminium lagu daray copper two ion waxay noqotay aluminium ion plus copper aa soo baxday oo zero ah. Aluminium waa zero, copper tan inta copper tan two waay, kan waa zero, aluminium inta three waay. Aluminium in product, in reactant, aluminium reactant-ga taalo waa eber, aluminium in product-ga taalana waa plus three. Aluminium laba electron ay dhiibtay, waxay siisay copper. Sidaa daraaddeed waxaa la lahaa aluminium on reactant waxay la mid tahay aluminium in product plus three. Meeqa electron ay aluminium u baahan tahay inay booskeedii asal ay ku laabato inay bixiso? Waxay u baahan tahay inay bixiso saddex electron. Aluminium waxay bixin doontaa saddexdii electron ay dhiibi doontaa. Aluminiumtan waxay noqon doontaa marka eber ay noqon doontaa. Waxaa dhahan marka aluminium eber ay ka tagtay, plus three ay tagtay product marka la joogo. Reactantiga eber ay ka ahayd charge-geeda, productiga plus three oo noqday. Aluminium meeqa electron ay dhiibtay? Aluminium waxay la dhiibtay laba electron, waxayna siisay copper ay laba electron siisay. Productiga aluminium plus three electron ay noqotay. Hal electrona usoo harayay, hal electrona usoo harayay. Markay laba dhiibto hala usoo harayay. Hadda waxayba tagtay saddexay tagtay, labay ziyaaday. Maadaama laba ay ziyaaday, aluminium waxay yaraan kartaa saddex electron. Aluminium waxay dhiibtay marka saddex electron. Haddii shaygu electron uu dhiibin, waxaa lagu magacaabaa oxidation, oo laga wado increase in charge. Hadduu shayga charge-giisu uu bato, waa oxidation. Waxba wax yaray ku kala duwan yihiin bas, electrona la lumiyey aa laga wadaa. Haddii shayga electron uu lumiyo, oxidation waaye. Haddii shayga charge-giisu waa eber uu tago plus three, ama laba laga tago afar la tago, charge-giisba hadduu shayga bato, waxaa ogaataa ardayahow in shaygan uu yahay oxidation inuu yahay ogow. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayna marka tusaalooyinka iyo qeexitaanada uu leeyahay oxidation ayaan kasoo gabagabeyneynaa. Xiisadda xigta waxaan ku dhigi doonaa reduction, insha Allah. Wixii su'aalo ah commentiga ayaa inoo ballan ah, insha Allah.